بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وفي هذه السنة أمر أصحابه بالهجرة إلى المدينة. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 29aad ee kitaabkeenna, oona noqon doono juskii koowaad kii ugu dambeeyey, juskii labaadna aynu ku bilaabaynay. Wa fii haadihi sanati buu yidhi, qeybtii muraajacada ahayd baa gebagaba inoo ahayd. Wuxuu yidhi: wa fii haadihi sanati, sanadan oo tan e dhexdeeda ayuu amara amray nabigu sala allahu calayhi wasalama asxaabahu, asxaabtiisa, bilhijrati inay u hijroodaan, ila almadiinati, Madiina ay u hijroodaan. Walamaa balaqa, markuu gaaray, Qurayshan, Quraysh, daalika, warkaa inuu gaaray, warkaasoo ah in saxaabadii ay xagga ay Madiine aadahayaan, markay maqleen ayay casamuu go'aansadeen Quraysh calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaba inay ka takhallusaan oy dilaan. Fa amarahu Allahu, ilaahay nabigiisa wuxuu amray, bilhijrati, inuu ka cararo meesha uu ka tago, Maka uu ka guuro. Waqad xaqiiqa iltafat, way isku geedaameen ama isku wareejiyeen, Qurayshun Quraysh, xowla daarihi, gurigiisa hareerihiisa, leylata hijratihi, habeenkii uu nabigu soo baxayey. Fakharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ku soo baxay, calayhim, 100kii wiil dushooda, bacda an alqa Allaahu, markuu ilaahay ku riday dushoodii, calayhim dushooda, annowma, hurdo uu ilaahay ku riday. Way hurdoodeen. Ciduu ilaahay la jiray laga guulaysan maayo. Wa saara, nabigu wuu socday, maca Abi Bakrin Asidiiq ayuu la socday, ilaa gaari Thawrin, ilaa ay gaareen bay socdeenoo godkii Qaaru Thawrha bay galeen. Wakhtaba'a fiihi, nabigu wuu ku gabaday, halaatha layaalin, 3 habeen. Wakhtaba'a haddii la dheereeyana waa labadooda. Way ku gabadeen godkii dhexdiisa, 3 habeen bayna godkii ku jireen. Huma saara, way socdeen labadoodaba, fi lyowmi thaalithi, maalinkii saddexaad ayay godkii ka soo baxeen, waanu soo marnay. Xataa wasala, ilaa ay soo gaareen, Qubaa'a, Quba meesha la yihahday, xaafadda la yidhaahdo, fi lyowmi athaani, maalinkii labaad ee min Rabiic alawal, bisha mawluudka ay ahayd laba iyo bisha mawluudka ay ahayd 2. Famakatha sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ku nagaaday, biqubaa'a, Quba meesha la yidhaahdo, 22 leyla, 22 habeen ayuu ku nagaaday. 22daas habeenoo bana uu ku dhisay fii athnaa'iha, gudaheeda, masjida Qubaa'a buu nabiga dhisay calayhi salaatu wasalaam. Huma intaqala, nabigu wuxuu usoo guuray, ila almadiina buu soo aaday. Waqad adrakathu, nabiga waxaa haleeshay, aljumucatu, jumcadii baa ku haleeshay, fi ariiqi, waddada. Fa sallaahaa, nabigu wuu tukaday jumcadii. Wahiya iyadana awalu jumcatin, jumcadii ugu horreysay bay ahayd. Wa khudbatuhaa, khudbadeedana, awalu khudbatin, khudbadii ugu horreysay bay ahayd, fil islaami, islaamka dhexdii. Walamaa aqbala arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiga eebbe markuu soo qaabilay, naxwa almadiinati, Madiine dhinaceeda. Naxwa almadiinati waxaa laga wadaa jihat almadiina. Markuu soo qaabilay, kharaja annaasu, dadkii baa soo baxeen, limulaaqaatihi, nabiga la kulankiisa, fariixiina xaalay yihiin kuwa faraxsan, biquduumihi, soo gelidiisana ku faraxsan. Waqad nasala, nabigu wuu degay, calaa Abi Ayuub Alansaari buu ku degay, oonu soo marnay. Walama istaqara, nabiga markuu sugnaaday, arsala, wuxuu diray, fii talabi man, dad raadintooda, takhallafa, kadib dhacay oo min ahlihi, reerkiisa ah, cid buu u diray. Fa wasaluu, way soo gaareen dadki iyagaha Madiina, maca Cabdillaahi bni Abi Bakrin, iyagoo la socdo. Wamanaca, way diideen, mushrikuu Makata, Maka mushrikiintii deganaa, bacda almustadcafiina, dadkii tabarta darnaa qaar ka mida bay u diideen, min alhijrati, inay soo hijroodaan bay u diideen. Weliba way cadaabeen oo soo marnay. Wa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabiga eebba wuxuu ahaa, yadcuu lahum, mid u duceeyo, fi salaati, salaada dhexdeedii buu ugu ducaynayey. Wa haadaa kana aslu lqunuuti, qunuudka asalkiisa weeye iyo meeshuu ka soo bilowday. Intaasi waxaa noogu dhammaaday juskii koowaad ee Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu gelaynaa juskii labaad oo ka bilaabanayo meeshaasi hadda casharku inoogu ekaayo ahaa nabiga inuu soo hijroodo, Madiine uu soo gaaray. Dadka qaar hal kitaab buu oga dhigayaa, dadka qaarna laba kitaab buu oga dhigaya. Macnaha waxaan dhihi lahaa saddex qaybood buu oga dhigayaa. Marka Dadka uu kala gogoonhayo wuxuu u dhexgelinayaa kitaab walba ama juz walbaba xoogaa yar oo muqadimo ah. Muqadimadaasi waan ka tegaynaa insha Allahu tacaala. Ee addarsu alawal, alsanatu aluulaa min alhijra baan ka bilaabaynaa, la soco. Dadka qaarna uma qorahayo muqadimada iyo qeybta hore, qaarkuu u qorayana waan ka tegaynaa, la socdaan. Addarsu alawal, alsanatu aluulaa min alhijra baan ka bilaabaynaa. Kitaabka labaad hal warqad baad soo gadinaysaa. Darsiga koowaad oo kitaabkeennan u horeyso, alsanatu aluulaa, sanadkii koowaad ee min alhijra. Wixii hadda ka bilowdo taariikhda aan wax ku xisaabsanayno waa hijradii nabiga, ilaa nabigoo soo hijrooday baynu maraynay. Binaau lmasjidi, masjidkii dhismihiisa ayuu ka hadli doonaa, ashariifi, sharafta badnaa. Bad-u laadaani, aadaankii oo bilowday. Bad-u aadaani, alaadaani, aadaankii oo bilowday, iyo aadaanu fajri Ramadaana, Ramadaan fajrkiisii, salaadii subax aadaankeeda, aadaanu ljumuca, jumucada aadaankeeda. Intaasuu ka hadli doona sanadkan dhici doon. Lambar 1 wuxuu ku yidhi: fi sanati aluulaa min alhijra, sanadkii koowaad ee nabigu uu soo hijrooday, bana rasuulu sala Allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu dhisay masjidahu, masjidkiisa, ashariifa ee sharafta badnaa. Waqad camila, wuuna ka shaqeeyey, fiihi, masjidka dhismihiisa, binafsihi, naftiisi baa nabiga ka qayb qaatay, liyuragiba, inuu jeclaysiiyo, almuslimiina, muslimiinta, fil camali, shaqada masjid dhisida inuu jeclaysiiyo. Nabiga shaqada ugu horeysa oo uu qabtay markuu magaalada Madiina yimid, isagoon guryo dhisanin oo meel aan degin oo muxuu ahaaye dulsaar dadku abuu nabigu wuxuu dhisay calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa haddaba uu ku xabaalan yahay. Masjidkan waa kee? Waa kii labaad oo nabigu u dhisay, la soco. Masjidkii hore uu soo dhisay Masjidu Qubaa buu ahaa, masjidkanna waa kii labaad oo nabigu u dhisay calayhi salaatu wasalaam. Wa fiiha, sanadkaas koobaad dhexdiisa ayaa shurica la jideeyey al aadaanu, aadaanka la jideeyey, oo wixii xilligaas ka horreeyey aadaan ma jirin oo salaada loo addimo. Lambar 1 wuu sii meeshaas fiiri. Istashaara rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu la tashaday asxaabahu, asxaabtiisa, fiimaa yafcalu, wuxuu samaynayo. Salaadii laysu imaadaa la doonayay, maxaan samaynaa? Wuu la tashaday. Idaa aana, markuu soo dhowaado, awaanu salaati, salaada waqtigeeda, marka salaada waqtigeeda la gaaro maxaan samaynaa buu yidhi. Fa qaala bacduhum, saaxiibadii nabiga oo asxaabta ah qaarkoodii baa waxay dhaheen: narfacu raayatan, calan baan kor u qaadaynaa bay dhaheen, si loo ogaado in salaada la gaaray, calan baan lulaynaa, kor u qaadaynaa. Wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay dhaheen: nushcilu naaran, dab baan hurinaynaa, calaa murtafici lhidaabi, meel taag ah oo sarrayso oo buura baan dab ka shidaynaa si loo ogaado in salaada la gaaray. Wa ashaara aakharuuna, kuwo kale waxay ishaareen bibuuqin, buun in la garaaco, buun in laga dhawaajo, buubbuub laga siiyo, kamaa tafcalu lyahuudu, yahuudi siday samayso. Wa ashaara bacduhum, qaarkoodina waxay sheegeen oo ishaareen binaaquusi, naaquus in la garaaco, kanasaara, gambaleel in la garaaco sida nasaaradoo kale. Wa ashaara bacduhum, qaarkoodina waxay ishaareen binnidaa, in la qayliyo, salaadii in la gaaray, salaadii baa la gaaray, kaalayaay in la yidhaahdo. Falam yuwaafiqi rasuulu sala Allahu caleyh wasalam, nabiga midna kama ogolaaninoo kuma waafaqin, ilaa cala ara'yi alakhiiri, ra'yiga ugu dambeeyey buu nabiga ogolaaday. Haddana waxaa leedahay see loo adimaya lama yaqaana, see loo dhawaaqaya. Wa kaana axadu lmunaadiina, kuwii dhawaaqayay midkoodii wuxuu ahaa, bihi, aadaankana ku dhawaaqay, Cabdullaahi bnu Zaydin ninka la yidhaahdo. Fa baynamaa huwa, isagoo bayna annaa'imi walyaqdaani, hurdo iyo soo jeed u dhexeeyo ninka la yidhahdo Cabdullahi bnu Zayd, id carada lahu, waxaa u soo banbaxay shaqsun, shaksi baa ku soo baxay isagoo hurdayo. Wa callamahu alaadaana, aadaankii wuuna baray. Falama intabaha Cabdullaahi, markuu hurdadii ka soo kacay, akhbara rasuula sala Allahu caleyh wasalam, nabigu u sheegay bi haadihi ru'ya, riyadaasi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innaha iyadu la ru'ya xaqin, riya saxa wayuu yidhi. Wa amarahu, nabigu wuxuu amray ninkaas Cabdullaahi ah, an yulaqinahu, inuu u yeeriyo, u meeriyo, Bilaalan, Bilaal. Bilaal baa kaa cod dheer oo kaa cod quruxsanay, u akhri buu yidhi. Walamaa samicahu Cumaru bnu Lkhadaab, markuu maqlay aadaankaasi, qaala lirasuuli, nabigu wuxuu ku yidhi: wallaahi ra'aytu mithlah, aniguna xalay taasoo kalean kusoo riyooday buu yidhi. Habeenkii la tashaday waa la kala galbaday. Marka saxaabigaas Cabdullaahi bnu Zayd baa kusoo riyoodayoo aadaankii la yimid, nabigana wuu ku raacayoo Bilaal bar buu yidhi.
Cumarulkhadaab wuxuu yidhi, aniguna aadaankaasaan ku riyooday. Aadaanka sidaasuu ku bilowday. Su-aal baa meeshaas imaanaysoo, nabiga sala allahu caleyhi wasalam weligiis ma aadaamay, ma addimay? Aadaanka aad buu u fadli badan yahay. Nabiga waxaa ka sugan, dadka waxaa ugu luqun dheer maalinka qiyaamo dadka mu'adiniinta ah buu yidhi. Marka nabiga ma addimay calayhi salaatu wasalaam? Aadaanka bani aadamka ama qofku addimayo, jinni iyo insi iyo geed iyo dhul iyo wax engegan iyo wax qoyanba ma maqlaan ilaa maalinka qiyaamo ay u markhaati kacayaan buu yidhi. Fadligaas faraha badan baa lagu sheegay. Nabiguna wixii fadlile isagaa dadka uga horreyn jiraye, miyuu aadaamay? Haa haddaad tidhaahdo, daliil baa lagaa rabaa. Maya haddaad dhahdana, waxaa lagaa rabaa su-aal ayaa daba taaganoo, sababtuu nabigu addimi waayo maxay tahay? Wa fiiha, sanadkaa dhexdiisibaa, shurica la jideeyey al aadaanu liyunabbiha inuu baraarujiyo alghaafila qofka ilowsan waqtiga inuu galay, wayudakira inuu aadaanka xasuusiyo assaahi kan hilmaansan waqtiga inuu galay, liyakuuna alijtimaacu kulanka salaada laisugu yimaado si uu noqdo caaman mid caam oo dadkao dhan ay ka qayb galaan. Wazaada Bilaalun, Bilaal wuxuu ziyaadiyey fii aadaani subxi, subaxa aadaankii wuxuu ku ziyaadiyey alsalaatu khayrun min annawm, alsalaatu salaadii baa khayrun ka khayr badan min annawmi hurdadii bay ka khayr badan tahay, maratayni laba jeer in lagu celiyo. Fawaafaqa calayha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuu ku raacay. Riwaayadaha qaarna waxay sheegayeenba nabiga inuu amray calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga amray haddii la yidhahdo, warkeedi waaba saxan yahay. Haddii uu ninkan ziyaadiyey oo nabiga ku waafaqayna, iyaduna waa sax, laba jeeraba sax wey. Wa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalama, nabigeeba wuxuu ahaa ya'muru mid faro fii fajri ramadaana, ramadaanka fajrigiisa, biaadaanayni laba aadaan. Awaluhumaa kan ugu horeeyo yunabbihu wuxuu baraarujinayaa bihi kaas, yunabbahu waxaa lagu baraarujinayaa bihi kaas alghaafiluuna dadka ilowsan, suxuurta ilowsan baa lagu baraarujinayaa oo iyagaa lagu toosinaya, xataa yatanabahuu ilaa u baraarugaan lisuxuuri suxuurta ay u baraarugaan. Wathaani aadaanka labaadna lisalaati salaadii baa loo adimayo, inay salaada gashay ayaa dadka lagu xasuusinayay. Ramadaan keli ma ahane, waa salaada subaxee laba aadaan bay leedahay iyo aqimid. Aadaanka hore waa mid muxuu ahay loogu talagalay dadka suxuurta inay kusoo toosaan, oo waxaan soo marnay ina bilaalan yu'adinu bilaylin fakuluu washrabuu baan soo marnay. Bilaal habeenkii buu adimaa, iska cuno, iska suxuurta oo iska caba ilaa ninkan Ibnu Ummi Maktuum uu ka adimo. Kaas markuu adimayo waa mar waaga baryaha hala joojiyo way suxuurta. Marka laba aadaan bay lahayd. Midka hore waxaa loogu talagalay dadka in suxuurta loogu kiciyo, kan dambena salaaddii la gaaray buu sheegaya. Ilaa haddana way leedahay labada aadaan, la soco. Waxa uu ku leeyahay sheekhu marka, wa kaana wuxuu ahaa aadaanuljumucati jumcada aadaankeeda waaxidan mid buu ahaa min cahdi rasuuli sala allahu caleyhi wasalam, xilligii nabiga laga bilaabo ilaa khilaafati Abibakrin wa Cumara, xilligii Abubakar iyo Cumar. Xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam jumcada laba aadaan ma lahayn, hal aadaan buu ahaa. Xilliga Abuubakarna sidaabay ahayd, xilligii Cumarna sidaabay ahayd. Awaluhu aadaankaas wuxuu ka bilaabanayay idaa jalasa alimaamu, imaamka markuu ku fadhiisto, cala almimbari mimbarka uu ku fadhiisto. Wa kaana aadaankaasi wuxuu ahaa calaa baabi almasjidi, masjidka ilbaabkiisi baana laga adimayay. Markuu khatiibka ama nabiga uu mimbarka ku fadhiisto, khudbada inuu bilaabo uu rabo, wuu fadhiisanaya nabiga sal ly slam. Mu'adinka marka bannaankuu tegayaayo bannaankuu kusoo adimaya si dadkay u maqlaan, ilaa mikrofon ma jirin. Wazaada Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu ayaa wuxuu ziyaadiyey al aadaan athaani, aadaanka labaad. Aadaanka labaad oo hadda innaga noo ah aadaanka koobaad buu noqonaya. Innaga hadda muxuu noo noqonayaa aadaanka koobaad, waa midka khudbadoon la gaarin ka hor la adimayo. Bisababi kathrati annaasi, dadka oo batay sababkeedii buuna Cuthmaan bnu Cafaan u ziyaadiyey markuu madaxweynaha ahaa. Dadkii baa batay, marka wuxuu yidhi hal aadaan kuma filno, waa in mid hore la maqashiyo oo dadku shaqadii ay kaga soo tagaan oo isku soo diyaariyaan oo masjidka ku yimaadaan. Kan labaadna waa kii nabigu ogaayo, haddee marka imaamka uu mimbarka koro ayaa macnaha la adimaya. Hoos wuxuu leeyahay lamber 1: walamaa tawallaa Hishaam ibnu Cabdilmalik, markuu xilka la wareego madaxweyne uu noqday, jacala alaadaana bayna yaday alkhatiibi, khatiibka hortiisii buu ka dhigay buu yidhi. Fa huwa bidcatun laa macnaa laha, waana bidco aan macno lahayn.
In banaanka lagu adimaa la iska ogaayo, in imaamka lasoo hor istaago, wuxuu leeyahy waa bidca macna aan lahayn, waana masalo wadaadka lagu raacsanya ma ahan. Id il aadaanu nidaaun ila asalaati, aadaanku wuxuu yidhi waa dhawaaqid salaada laisugu yeero. Waman kaana khaarija almasjidi, qofka masjidka banaankiisa joogana aadaankani ma maqlaayo yidhi, laa yasmacu hada nidaa, aadaankani imaamka hortiis lagu adimayo maqli maayo. Almuhim, aadaankani dambe oo hadda innaga kan koowaad noo ah, Cuthmaanuna Cafaan baa ziyaadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar maynan ogeen, waana maalinka Jumcada, ogow. Cusmaanna wuxuu u ziyaadiyey dadka ayaa batay. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sunnadayda iyo sunnada khulafaa uraashidiin qabsada oo ku dhega, goos dambeedkana ku qabsada. Marka waa sunnadii nabigu u amray ee khulafaa uraashidiin mid ka mid oo Cuthmaanun Cafaana jideeyey. Marka waa in lala yimaadaa. Qofka ka tago oo iska dhaafo wuxuu heestaa daliil buu heestaayo, daliilka ah in nabigana ayna ka sugneen, muxuu ahaaye, Abuubakarna ayna ka sugneen, Cumarna ayna ka sugneen. Sababkii ahaa dadka inay bateenna meesha uu ka baxay oo dadkii muxuu ahaaye microfon baa loo helo, halka aadaan baa la maqli, masaajiddiina way buuxsameen, sidaasay iyagu ku andacoonayaan. Marka sida afdalka ah waxaa weye in lala yimaado, qofkaan la imaaninna lagula dagaali mahayo, maxaa yeelay masjidkiina waa buuxsamay, aadaankiina dadkii way maqleen. As'ilatun, su'aal: mataa bana rasuulu sala Allahu aleyh wasalam masjidahu? Goormo masjidkiisa nabiga dhisay? Markuu yimid. Mataa shurica alaadaanu? Goorme la jiday? Sanadkii koowaad. Maada zaada Bilaalun fii aadaani subxi? Muxuu ku ziyaadiyey? Asalaatu khayru min annoom. Bimaada kaana yaamuru rasuul sala Allahu aleyh wasalam fii fajri Ramadaana? Muxuu amrayay? Laba aadaan. Kayfa kaana aadaanu ljumcati? Suu ahaa? Hal buu ahaa. Man zaada alaadaana thaani? Yaa ziyaadiyey? Cuthmaanun Cafaan baa ziyaadiyey oo min khulafaa'i raashidiin ka mid ah. Marka jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.